Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kasta aad adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska Tour. Alaanta yar een idiin soo gudbiyey kadib, maanta waxaan rabaa inaan dul istaago saddex qodob oo aad u muhiim ah. Mid aniga adinkaa wada wadaagi doono oo anaa idiin soo jeedinaya, laba kalena waa idin hayaayo, siday aad u aragtaan iyo sida ay idinla muuqato halka ayaad nagula wadaagi doontaan biidn illahi alkariim. Walaalayaal, maadaama aan maalmihii lasoo dhaafay aanu dul istaagaynay hadba qodob aan dul istaagaynay siyaabihii kala duwanaa ay u dhaceysay maxkamaddii Caayisho iyo dilkii loo geystay iyo kufsigii isku darka ahaa, waxa dhan iyo hadallada fara badan oo mas-uuliyiin qaar ka mid a iyo maxkamaddii iyo aabbihii dhalay Caayisho, arrimahaas oo dhan maadaama aan dul taagnayn, maanta markan waxaa usoo geli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dad fara badan ay iga codsadeen mawduucu horta in ay ila fahmaan mawduuca waxaan usoo bandhigayay baryahan oo dhan. Qof walba maanta wuu og yahay saddexdii maxkamadood ee Puntland, maxkamaddii sare iyo maxkamaddii racfaanka iyo midda darajada sareba, inay dil toogasho wiilashii ku xukuntay. Qofba iskuma haysto, nin walba wuu ogyahay. Laakiin markii xukumada noocaasoo kale ay dhacaan, siyaabaha kala duwan ee maxkamadda u dhacaysay, waa inaan annaga iyo adinka wada falanqeyna. Marka waxa ugu muhiimsan ee mawduucaan idinkugu soo bandhigaya wuxuu yahay wax kale ma aha, waa inaan wada falanqeynaa qaabka ay wax u dhaceen, siyaabaha ay macnaha aan u aragno iyo sida aynala tahay, inaan wada falanqeyno oo wixii dood wadaag aan ka sameyno, oo markaa daawadayaashuna u ogaadaan mawduuc iyo mawduuc. Muhiimadeyda ugu weyn taas weeyaan. Ee waan la socdaa qof walba inuu og yahay maanta in nimankii la xukumay xukun dilana lagu xukumay. Qof walba inuu og yahay waan dareensanahay, laakiin annaga maxaa inooga aadan oo kaalin ah, markaasina qaab noocay noola muuqata oonu u fahmi karnaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed? Taasunbaa muhiim ah. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago fideogii ahaa maxaad codsanaysaan wiilasha markii dabcan la xukumay. Xataa tiirka marka loo sii wado qofka oo la dilayo, til toogasha lagu xukumayo, waxaa la yidhahdaa maxaad jeclaan lahayd inaad sameyso ood codsan lahayd? Dad baa wax badan codsanayo, dad baa dhar soo codsanayo oo markaasi sadaqaysanayo, qofbaa wax, qof wuxuu leeyahay laba rakcadood sunna inaan tukadan rabaa, qofba wax buu codsanaya. Maxkamadda marka maamulka Puntland ee sare markii ay xukunka riday oo nimankii la xukumay, waxaa la weydiiyey maxaad codsan lahaydeen ood maxkamadda ka codsan lahaydeen? Wiilasha marka dhammaantood way hadleen. Mid wuxuu yidhi maadaama arrintii aan geystay, waxaan ka codsan lahaa maxkamadda inay iska kii cafiso. Qaarba waxbay sheegsheegaan. Mid wuxuu yidhi xorriyaddayda hala ii soo celiyo. Mid wuxuu yidhi aniga waa la masabiday. Siyaabo kala duwan bay u hadleen. Qaabkay u hadleen oo kooban baan rabaa inaan isu kinxijiyo labada fiidiyow, kadibna annagaan isku soo laabanno biidn illahi albaari.
Bismillah, alxamdulilah. Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta, bahda saxaafadda, shacabka, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda sharafta leh, hadday i weydiisa waxaan codsanayaa naxariis baan codsanayaa. Ilahay baa wax u naxariista. Anigu kiiska aan galay waa kufsi, isaga inay igu qaado. Way mahadsanta.
Codsigaaga maxkamadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha maxkamadda sharafta leh waan salaamaya, dhammaan garsooraha iyo madaxda iyo culimmada iyo waxgaradka iyo hooyooyinka. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, awal anigu dembigan ma geysan, waa masabid. Waxaana ka codsanayaa xukunka labada jeer oo dilka oo baadilka lagu xukumay in laiga jebiyo, aana midna u geysan ilmaha saqiirka oo ilmahaygoo kale ah, owlaadeyda kale ah, aana waxaan kaga labsan jirin haba yaraatee.
Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa? Dacwaddii maanta la gebagabeeyey, codsigaaga maxkamadda.
الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ii soo celiso xorriyadeyda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan filayaa inaad ka bogateen oo aad daawateen. Walaalayaal, haddii aan marka wada falanqeyno, waa mawduucii ugu dambeeyey oo aan isleeyahay maxkamadda iyo xilligii uu kaaga dhidhimanaa marka laga reebo nimankii looyarada ahaa. Markii horta wax la xukminayo oo maxkamaddu wax xukmiso, waa wax la soo bandhigo oo social mediaha soo gala oo dadkao dhan lala wadaago oo dadkao dhan wada og yihiin. Annagoo marka tii og baa waxaa la sameeyaa inta mawduuci la soo qaato oo bulshada la hor keeno ayaa macnaha waxaa la sameeyaa waxaa la yidhahdaa dood wadaag. Annaga iyo adinka aan ka wada munaaqashoono sida uu qof walba u arko Iyo waxa macnaha waxa weeyaan la habboon ama la gudboon. Mawduuca danta ugu weyn oo aan ka leeyahay horta noocaas weeye. Wiilashu intaa markay yidhaahdeen, horta midu wuxuu yidhi aniga inta telefon la ii soo diray oo la ii yeeray baa la igu yidhi kaalay guriga imow oo gabadhan ila kufso. Markuu guriga yimid buu arkay gabadhii oo xirxiran, Caaisha Allahu naxariisto. Markuu arkay baa waxaa lagu yidhi haddii aad ila kufsan waydo hadhow raadku waa ku soo gelaya. Saasaa igu kaliftay buu yidhi, macnaha aan u kufsaday. Amal macnaha waxa waaye noocaasaa u kufsaday buu yidhi. Bilaahi calaykum, waxa fiican wax caqliga qofka bani aadamka uu qaadan karo in dadka loo sheego.
Subaxaas markii aan weydiiyey Cabdishakuur oo aan u sababeeyey, aan ku idhi sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga Aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay? Waa mid aniga maskaxdeyda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi. Anaa gabadha rabay, anaa gabadha waqti dheer daba socday. Idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldambiyeedku uu ka dhacay aad ila joogtaan, waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan. Haddii aydan ila gelin, gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii dayn doonaa. Waxa weeyaan wejiyadiinnana way aragta, wayna idin sheegi doontaa, cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydan geysan.
Halkaa markuu mawduucu marayo, anu waxaan dhihi lahaa haddii lagu yidhi kaalay oo ila kufso, haddii kale waan ku sheegayaa, labad ahaydeene oo idinku jirto soomaalinimo iyo diir damqada, maxaad isaga u garaaci weydeen? Intaad isugu tagtaan ood garaacdaan ama intaad albaabka furtaan maxaa u qaylin weydeen? War gabar baa halkaan lagu haystaa, war dhibkaasaa dhac, maxaa u dhihi weydeen? Maysan dhicin. Soo marka mawduucu waa iska cad yahay, daahna ma saarna dhibkaasu wiilashaasu inay wada galeen, la iskuma haysto. Dad badan baan weli ku qancin hadalkii xeer ilaalintu ay sheegtay ee ahaa falgalkan labada wiil inay isla falgaleen, inay la falgaleen gabadha oo ay wada kufsadeen labada walaalaha ah. Horta dadku waa inay mid fahmaan, waxna waa wax khubaro ah, waxna waa wax saynis in horta la kala fahmo. War wiilka kula dhashay iska daaya, aabbahaaga adiga ku dhalay iyo adigabaa wax badan ku kala duwan marka ay timaadda arrintaas. Tusaale ahaan, gabar baa caadi bay macnaha waxa weeyaan ay nin oo la tumatay. Gabadha markay ninka la tumatay kadib waxay aaday station dacwo, waa laisoo kufsaday tiri. Stationkan xaruntan waxay u dirayaan xarun caafimaad baa loo diraya gabadha, waa lasoo baaraya, la ogaanayaa gabadhan in la kufsaday iyo inay raalli ka ahayd baa lasoo kala saaraya. Marka waa in dadku ay ogaadaan qofku markuu isagu laftirkiisu wax kufsanayo oo dhibkan uu geysanayo iyo markuu si caadi a yahay oo wixii uu sameynayo laakiin caadi sakuura uu yahay oo qanacsan yahay, qofku wixii uu geysanayna qof qanacsan uu yahay, labadooda laftirkooda dhacaanka markii la qaada farqi baa u dhexeynaya. Waxna waa xoog ku yimid, waxna waa wax raaxo iyo ku imaaday raalli ahaansho. Marka farqigaasoo inuu jiro in dadku ogaadaan way fiican tahay. Marka waxyaalaha lagu kala garan karaayo waxay tahay oo lagu caddayn karo in labadan wiil ee walaalaha ah ay waxaan wada sameeyeen, waxaa kuu caddaynaya xitaa aabbaha iyo wiilka uu dhalay baanan isku si noqon karin marka falalka noocaasoo kale ay dhacayaan, meelo fara badanna ay ku kala duwanaan karaan. Marka taa in la ogaado aad bay u fiican tahay oo lagaga qanco dowladdu waxa ay gaarto iyo maamul waxa uu gaaro inaan lasii daba soo soconin oo lagaga qanco ayaa aad u muhiim ah. Marka taas inaad ogaataan ayadana waa idin raacinayay oo waan jeclaystay inaan idin raaciyo aniga laftirkayga. Marka walaalayaal, xuquuqdii gabdhaheena Soomaaliyeed insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo laabtaan. Maxaa yeelay xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan mid la xaqiri karo. Si kasto ay wax u dhacaan, xuquuq gabarh Soomaaliyeed ay leedahay maba la xaqiri karaba, ma la xaqiri karo. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha keliya ah ee wax walba laga helayo. Macaawinaad baa laga helaa, masaajidda marka la dhisayo, iskuulle marka la dhisayo, dugsiye marka la dhisayo, abaaru markay dhacdo, waxyaalaha loo qayliyo oo dahabkooda ay u gadayaan oo masaajidka loogu dhisayo, loogu sadaqeynayo, qofka dhiban ay u garab taagan yihiin waa gabadh Soomaaliyeed. Wallaahi 99% gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga marka la isbarbar dhigo waxqabadka xagga dumarkaa ku fiican, xaqa markaan idinkala hadlayo iyo runta weyn. Marka insha Allahu tacaala Gabar kasta oo xaqeedu maqan yahay, Ilaah baan uga rajaynaynaa in xaqeeda oo dhammaystiran sida ugu dhaqsiyaha badan oo Allah ugu soo celiyo, maxaa yeelay Ilahay bay gacantiisu wax ku jiraan. Annaga laakiin waa wixii qaldan inaan isu sheegno kaliya. Waxna ma qaban karno, waxna ma qisaasi karno, waxna ma dili karno, cidna ma maxkamadeyn karno, laakiin waa in walaalkaaga si walba ay uga fursan waydo aad u garab joogsataa, hadday maal tahay, hadday xoog tahay iyo haddii af tahayba intaba. Marka afkaas ayay tabartanadu dhaafi leedahay. Insha Allahu tacala gabdhaha Soomaaliyeedna ha ogaadaan in ay jiraan malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo mar walbaaba ka damqada xumaanta iyo dhibka loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Aadna waa ugu mahadsantihiin qaabkaad iila socoteen iina daawanayseen. Intaynu barnaamijka lamida dib isugu soo laaban doono, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, ha ilaabin inaad subscribe noo saarta haddaad nagu cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.